Waxaan la ogeysiinaynaa caalamka Xasan Sheekh Maxamuud in aan kala noqonnay kalsoonidood bataatan buun ahayn madaxweyne kaaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan u sheegaynaa madaxda Abgaal baan u sheegaynaa oo uu kow ka yahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Waryuuna colaadiid gelinaya ninkan meesha ka qabsada ma aha madaxweyne, madaxweyne Soomaaliyeed ma aha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud nin
Adkaatay odayaashii iyo waxgaradkii beesha Ogaadeen ee Jubbaland oo si cad u sheegay in aysan madaxweyne u aqoonsanayn Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u yaqaanaan oday Wacaysle Cali Gaaf ah oo jabhad ah oo duulaan ku qaaday markaasi Jubbaland. Fariintii ugu cusleed ayay direen iyaga oo Abgaal ugu baaqay in dagaalku uu yahay Ogaadeen iyo Abgaal haddii aysan qabsan Xasan Xaabsade ama Xasan Xoolo. Adkaatay ciidankii Xamar laga dejiyey Raaskaamboni oo xaalad halis ah ku sugan. Kooxdii argagixisada ahayd ayaa meel ka baadigoobayso, meelna ciidamadii Jubbaland ayaa ku horjooga oo go'doon geliyey. Waxaana lagu yidhi Xasanow, ciidan diyaarada waad ku keentaye, bal kaalay ka kaxee meeshii. Waa kuwana ciidankii Jubbaland oo go'doomiyey.
Marka adoon system garanhaynin oonan garanhaynin dee dowladnimo waxay tahay iyo meelay jirto toona, markaad saan oo kale intaad ciidan iska soo daawasho aad iskaga soo kaxayso xaafadada leeyahay waa saan oo kale dee. Waayo kaali badbaadi hadda hawo way ka xidhan tahay, cir waa ka xidhan yahay, dhul waa ka xidhan yahay. Inta kaali badbaadi diyaarad keentay waniga Xasan Sheekh Maxamuud wax ma fahansanin iyo ninka kaa weynaya wasaaga allawaaliyay adoo weelhayn maxaa kugu waday oo ka hoos waday. Waxyaalahaasoo kale noloshaada uma fiicno, waa lagu waalay. Hadda waa ka ilmihii ma ka soo degi karto koroonkii, ma soo degi karto diyaaradda, xuma u keeni karto, meel kale ma aadi karaan. Afarta dhinac baa laga joogaa, saana ku jiraan hadda, saana ku jiraan oo kor waa ka joognaa, baddi waa ka joognaa, dhinac kasta waa ka joognaa. Haye maxaa xala marka? Ilmaha dadka ha ka waaliniyo kolka hore systemka garo. Ninka aad rabto inaad waxa weeye xaysad u dowladaysa ma garan muxuu yahay adi. Ninkan isaga adeer waxa weeye waxan waa shaqooyinkiisii looba tilmaamo. Ooy ooy, digirtaadii ku noqodeer, digirtaadii, digirtaadii.
Aad iyo aad ninkii Xasan ahaa wax uu saxaro moodayay ayaa neef ku noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ama aan dhahna wax uu neef moodayay ayaa saxaro ku noqday. Hadda ciidamadiisii waa go'doon, meel ay u baxaan male. Beesha Ogaadeen oo dhan waxay garab istaagtay Axmed Madoobe. Sababtan idinla wadaagi doonaa Axmed Madoobe inuu qaldanaa oo meeshaas muddo dheer joogay oo uu soo laalaabtay innagoo dhan baa og. Laakiinse sababta Axmed Madoobe uu maanta hiirow ama geesi ku noqday oo garabkiisa ay u soo istaageen beesha Ogaadeen iyo beesha Daarood maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Fogeeya muuqaalka, layg la dhaca, meel dheer gaarsiiya, sheergareeya. Intaan idinla wadaagin sababta Axmed Madoobe hiirow ama geesi u noqdan iyo ciidamada go'doonsan, balala arka fariinta uu diray ugaasyadii guud ee beelaha Ogaadeen ee Jubbaland. Xasan ma aqoonsana, dagaalkuna waa Ogaadeen iyo Abgaal, kiini adkaadaa reerka u harayay dheheen ila arka.
Falalkan xun ee argagixisada ah ee uu ku kacay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan la ogeysiinaynaa caalamka Xasan Sheekh Maxamuud in aan kala noqonnay kalsoonidood bataatan buun ahayn madaxweyne kaaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan u sheegaynaa madaxda Abgaal baan u sheegaynaa oo uu kow ka yahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Waryuuna colaadiid gelinaya ninkan meesha ka qabsada ma aha madaxweyne, madaxweyne Soomaaliyeed ma aha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ninka keenay mooryaantii Xamar uu ku hayey in ay boobaan oo ay dagaal iyo dhac ka ritaan muxuu ahaa Jubbaland oo ay qaxootiyada galaan Kenya, ninka keenay weeye horta Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, ma noona noqon maayo, noomana noqon doono insha Allahu tacaala biidnillaah. Waxaan samaysan doonnaa madaxweyne Soomaali isu keena. Been buu Xasan Sheekh Maxamuud nagu soo galay, Soomaali nabad isu ah, caalamkana nabad la'ab nagu soo galay. Dembigaana waxaanu haysannaa Dan iyo labada madaxweyne aanu haysannaa iyo Axmed Maxamed Islaam, labadaa nin baa noo keenay ninkaa. Insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuud caalamka intaasaan ogeysiinaynaa, wax kaloon sii odhanaynaa ma jiro. Hore baa loo sii yidhi wixii la odhan lahaayo Xasan Gurgurtaa lagu yidhi, wax dambe odhan mayno. Kow, Xamar barakicintii uu ka sameeyey Xasan wuxuu sameeyey dadka aakhare jirana inuu barakiciyo, kuwa adduunka joogana uu barakiciyo.
Maxaad u malaynaysaa ninkaa marka horta? Yaa naf ka sugaya? Kii qabri ku jiray baa Xasan ka badbaadi waaye, ku adduunka joogaya Xasan inuu ka badbaadayo ma aaminsanin annagu horta. Laakiin waan iska celinaynaa, dad wax iska celiyaanu nahay annagu. Ma nihin dad cawdee, dad wax iska celiyaanu nahay. Xasan waan iska celinaynaa. Xasan intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo la hadlayaa ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, wadaadka madow ee meesha fadhiya ee sharci darrada ku fadhiya, sharci darra ku fadhiya, waa Xasan unbuu la mid yahay. War muxuu ansixinayaa horta? Yuu wuxuu ansixini? Dastuurka la ansixini muxuu yahay? Soo in loo dhan yahay oo lagu wada kalsoon yahay maaha. Waxaan leeyahay war maanta sharaf leedahay, meesha iska tag, dowladnimo kama jirtee, iska taxlo loojineer baa taxlo shuu shaqaystee, iskaga tag baan leenahay meeshaada. Ninkaana intaasaan ku dhaafayaa. Inaga daaya xabadda ninkaas, ninkaana intaasaan kaga baxayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oon u diraynaa baaq, waxaan baaq dheer u diraynaa qolada baarlamaanka ee daba socota, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Baarlamaanka Jubbaland uu horgalka u yahay Xasan Firimbi, nimanka daba socda. Wallaahi baan ku dhaartay Xasan haddii isagoo dhergay hadduu Xasan intuu seexdo uu u dhinto, rag kun baa u dhimanaysa Xasan. Hadduu dhereg u dhintaa ku yidhi Xasan kun baa u dhimanaysa inta uu Xamar joogo wey. Hadduu Kismaayo ku dhinto tii Rabbi baa u timid, waan aasaynaa. Hadday tii Rabbi Xamar ugu timaaddo, Xasan Sheekh Maxamuud baa u qoran iyo ehelkiisa. Marka waxa weeye insha Allahu tacaalaa wiilasha yaryar ee mooryaanta ah ee qaadka gabdhaha ka boobaya ee dukaanadii boobay, Xasan la noqon leenahay intaan meeshu ayna xabaalahoodii noqonin.
Aad iyo aad. Maxay tahay markay Axmed Madoobe oo aynu ogeyn inuu Kismaayo keliya joogay oo uusan deegaanadii Shabaab ka xorayn oo uu halkaas joogay 15 sano oo uu meeshaas taagnaa, maxay tahay sababtu? Waa fududahay, waan idinla wadaagi doonaa. Hortay Xasan sababta Axmed Madoobe maanta uga guulaystay oo Axmed Madoobe uu taageerada qabiilka u helay oo uu hiirow u noqday waxay tahay Xasan isagaan sharci ahayn. Xasan dastuurkii Soomaaliyeed oo uu kitaabka jaamaca ku maray buu meel iska dhigay. Waa marka labaad, Axmed Madoobe hadda geed ma ahan, waa nin Daarood ah. Markuu nin Daarooda yahay, Xasan wuxuu indhaha ka daawanayay niman Isaaq ah oo gardarro shacab Daarooda oo reer Laascaanooda ku xasuuqayay. Nimankaas Isaaqa ah midnimadii Soomaaliya ayay kala gooyeen. Dagaalkaas oo socdo iyagoo fikir gooni goosiya ku leynaya shacabkaas ayay badihii Soomaaliyeed waxa ay la galeen niman Oromo ah oo Xabashi ah, ayay waxay kula galeen heshiis oo siiyeen. Xasan soo qabashada uu soo qabanaya Axmed Madoobe muxuu u soo qaban waayey ninka Isaaq ee dembiyada khiyaanada qaran ku kacay, shacabka Barciyo Berberaga ee Hargeysa u afduuban yihiin, biyihii Soomaaliya ka iibiyey mataqaanaa yuushaag Xabashida? Iska daa kuwaas, kuwa everyday ummadda qarxinayo saan maalin hore idinla wadaagay ee Calidheer iyo Mahadkaratay muxuu u soo qaban waayey? Waa qabiil. Waxaasoo dhan meel iga dhig. Xasan yaa garbay u ah, yaa baasaboor u ah? Sanbaloolshe muxuu yahay? Taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Ilaah baan kugu dheershay, adigu Soomaali baa tahay, wadani baa tahay. Sanbaloolshe oo hadallada noocaasa ku hadlay taliye ma u magacaabi lahayd? Weliba taliyaha sirdoonka Soomaaliya ma u magacaabi lahayd? Mooye Axmed Madoobe intaasoo xoqday. Haye, Axmed Madoobe saasuu ku noqday hiiro, saasuu geesi ku noqday, saasuu taageerada qabiilka ku noqday, saasuu Xasanno u noqday oday Wacaysle Cali Gaaf ah oo wax mataqaanay qabyaalad aan ahayn aan ku dhaqmaynu u noqday. Marka waxaan ogaan doonaa, ogaadeen hadda waa qabiilka Daarood ugu badan, Abgaalna waa qabiilka Daarood ugu badan. Haddii Xasanoo Wacaysle ah oo jifada ugu yahay Abgaal ka dhashay, isaga dhan waa jifa yaroo ka dhashay Cali Wacays, Cali Gaaf, Wacayslo xataa Cali Gaaf ka siiyay, uu nin ogaadaanoo reer Cabdille ah soo qaban karo, bal kii la qabta aynu aragno, bal kii la qabta aynu aragno. Waa labadeena mid waa kiisaa war noqota aad iyo aad. Xasan waxaan leenahay qabyaalad adaa ku suntan, foolxumo adaa ku suntan, musuq maasuq adaa ku suntan, khiyaano qaran adaa ku suntan. Waxaa tahay ninkii khiyaano qaranti ugu weyneed galay abid oo isha ka daawanaya nimankaas Soomaalidiidka ah, lacagihii la rabay in laga cuno qabatay Soomaalidiidka inta u fasaxday Puntland oo maamulkii naf iyo maal iyo dhiig u huray dowladda federaalka ka xiray baa tahay. Waxaa tahay ninkii xabaalihii marxuumiintii saraakiishii dadkii halgamayaasha inta uga daba tegay ka soo qufay baa tahay. Ajakis oo qaranka Soomaaliyeed ku sunta ninkii qabriga uga daba tegay baa tahay. Ninkii safaaradihii Soomaaliyeed ee iibsaday baa tahay. War ma Xasan waaba khiyaano qarane, magaciisaaba khiyaano qaran ah. Marka Axmed Madoobe waxaa ku leedahay khiyaano qaran uu sameeyey. Axmed Madoobe Soomaaliya dhibba kumaba hayaba.
Hadday saas tahay, Axmed Madoobe meel ay Kismaayo ahayn buu joogaa. Mareexaankan gobolka Gada jooga miyuu u tagaa? Uma tago. Kismaayadii saasu jooga, Kismaayadii saasu jooga, wax kale oo dhibana maya. Cidna ma qarxin, cidna ma dhiman, bartiisaasuu taagan yahay. Etoobiya heshiis lama gelin, Kenya heshiis lama gelin. Haddaad ka eedaynaysid Kenyaan baa la jooga, adeer kuwa kula jooga soo Ugandhees maaha. Garoonka Aadan Cadde ragga safan ee meesha taagan Ugandhees ma ahan. Ma laba shisheeye shisheeye ka wanaagsan? Etoobiyaa la joogaa tiriye, kuwa kula jooga Masaaridu ma Suxbi Ibraahim ba? Ha, ma Suxbi Ibraahim ba? Soo shisheeye maahan. Shisheeye ama muslim ha aada ama gaala ha aada, waa shisheeye. Weliba kuwa muslimka ahba ugu sii daranba, kuwa muslimka ahba ugu najaasaysan. Tusaale Masar walaalahooda la fiirsanaya derbi koronto ah ka xirtan Falastiiniyiinta. Yuu waxa u sheegayaa marka? Yuu waxa u sheegayaa? La isfahani aad iyo aad. Odayaasha waxaa ku jirtay hadal ahayd Xasan waxaa nagu soo saaray Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe iyo Deni calaf buu ahaa waxan Xasan inuu soo baxo intaasoo musharaxa tartamaysay. Deni kaalinta labaad uu ku jiray, kaalinta saddexaad uu galay markii dambe, wareegii horan kaalinta koowaad uu galay. Qabyaaladaa dhacday, nimankii Hawiye ayaa Xasan codadkiisii. Markaasina waxay noqotay Farmaajo Deni Axmed Madoobe isayay in washamsi lagu qaado Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo sababta Deni iyo Axmed Madoobe ay uga saxnaayeen isaga laftigiisaa noo qoray, madaxweyne Farmaajoa noo qoray, oo waxa uu xisbigiisii nabad iyo nolol ka saaray ninkii jariimada iyo dembiyada iyo foolxumada dhiiqada lugaha u geliyay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo maalin Puntland ma soo maray? Villa Soomaaliya ma ku laabtay? Ninkaasaa u qabtay argagixisada ah baasatida u qabtay, ninkiina xisbigiisii waa ka saaray. Sababta Axmed Madoobe iyo Deni ula dagaalsanaayeenna ninkaasu ahaa. Oo ma aqaan niyo beeshaas reer waxsan waa reer Landheeraayo gob ahe, ma aqaan qof kan cuqdada uu qabay Fahad Yaasin lama garan karo ilaa iyo xilligan, lama garan karo cuqdada uu qabay. Maamuladii dhisnaa buu burburinaya, taasaa keentay marka Farmaajo in loola dagaalamo. Dee Farmaajo waa madaxweyne halkaas taagan, laakiinse maba ogaba xafiiskiisa waxa ka dhacaya, waana sababta keentay in xisbigiisa inta warqad soo saara uu dhaho ninkaas naguma jiro. Yaa saxnaa marka? Way ku saxnaayeen in Farmaajo laga xayuubiyo xilka. Xasan inuu yimaadana xagga Allay ka qornayd, waxa uu la yimaadana dee rag baan u nahay. Kama dhigin Siciid Cabdulaahi Deni oo mashruucii Farmaajo iyo Fahad Yaasin lagula dagaalamaya watay in Xasan uu hoos fariisto. Xasan nafatadu laad ka geliy, awooddii uu shay lahaa buu leeyahay, maamulkiisu ilaashanaya. Haye, annagu ma fiirinayna Daarood iyo Hawiye iyo balaayo kale, waxaan fiirinaynaa wixii jiritaanka maamuladii dhismay ee dowladdii markii meesha ka baxday dowladnimadii Soomaaliya raasi ciddii burburinayso waa la iska qabanaya, ama Daarood ahaw ama futo ahaw ama balaayo ahaw. Farmaajona isagaa yidhi nin walba tuuladiisa u laabanaya. Aan weydiina madaxweyne Farmaajo, hadduu Puntland burburiyo oo Jubbaland burburiyo, Xamar markaa laga cayrsado tuuladeeba u laaban lahaa? Ilaa nin walba tuuladiisa u laabanayaa buu dhahay. Caqliga waa u soo noqday madaxweyne Farmaajo, waa inuu halkaas ka hayo. Fahad Yaasiinna waa inuusan mar dambe soo dhaweysan. Wabilaahi towfiiq.